Bismi illah الرحmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: baabu lmafcuuli macahu, kii ficilka lagu sameeyey baabkiisa. Haadaa halkani maxaluhu maxalkiisii iyo mabxahuhu halkii lagu baadhay weye. Wuxuu ma halkan kaga warrami doonaa sheekhu almafcuulu macahu, waa kii ugu dambeeyey ee ka mid ahaa mafcuulada, waa kii shanaad ee mansuubaadkana dhinac kale, waana dhinac kale mafcuulaadka kii shanaad weeyaan. Waxaanuu ugu dambeysiiyey laba arrimood dartood. Mafcuulaadka wuxuu ugu dambeysiiyey mafcuulkan laba arrimood dartood. Arrinta koowaad waa inay culimmadu isku khilaafsan yihiin ma qiyaasiba mise waa samaaci, ma qiyaasibayo qawaacidda luuqada unbuu ku yimi mise waa samaaciyo carabunbaa laga maqlay. Waayo, sida saxiixiina waa inuu qiyaasi yahay. Arrinta labaad ee uu u dambeysiiyey waxa weeyaan waa mafcuulka keliya ee aanu caamilkiisu si toosa u gaadhin. Waa mafcuulka keliya ee caamilkiisu aanu si toosa u gaadhin. Alcaamilu laa yasilu ilayhi ila biwaasitati xarfin, caamilkiisu kuma gaadho ilaa biwaasitati xarfin, xaraf kalunbuu ku gaadha. Oo iminka mafcuulu bihiga darabtu zaydan markaad tidhahda, zaydan caamilkeedu waa kee? Daraba, sooma? Si toosa iyadaa u gaadhaysa oo u nasbinaysa. Wahaakadaa mafaacisha kalena waa la mid, laakiin mafcuulkan caamilkiisa iyo mafcuulkan waxaa isku xidhi doona wow baa isku xidhi doonta, wow ayaa isku xidhi doonta. Jaa alamiiru waljeysha, wowdaasaa isku xidhaysa jaa-ada iyo amiirka isku xidhaysa. Markaasaa laajigeed waa ka duwan yahay mafcuulaadkii kale. Labada arrimood buu dib ugu dhigay baabka sheekhu. Wuxuu kaga warrami doonaa laba masalo. Masalada koowaad waa tacriifu almafcuuli macahu, inuu inoo sheego uu inoo qeexo mafcuulu macahu waxa uu yahay inuu inoo qeexo. Masalada labaad uu kaga warrami doonaa waxa weeye axwaalu lismi alwaaqici bacda alwaaw, axwaalu lismi alwaaqici bacda alwaaw. Axwaalu lismi, inuu inoo sheego xaaladaha uu yeelanaya ismiga alwaaqici dhacaya bacda alwaawi, wowda kadib. Wow jumladda ku dhex jirtaa jirta, wowdaasi ismiga daba dhacaya xaaladuu yeelan doonaa shan ah. Xaaladahaasi inuu inoo tiriyo sheekhu, axwaalu lismi alwaaqici bacda alwaawi. Waayo, wuxuu ku bilaabay masalada koowaad oo ah tacriifkiisa inuu inoo qeexo. Wa huwa waxau ihi mafcuulu macahugu alismu almansuubu, alismu ismigii weeye, ismigii almansuubu la nasbinaayey, alladii kaasoo ismigaasoo yudkaru la sheegayo bacda waawin, wow gadaasheed, wow gadaasheed baa la sheegaya. Bimacnaa maca, wowdaasoo bimacnaa maca ku sugan, bimacnaa maca, maca maceedii magaci macnaheedii, wowdaasoo la macna ah maxay? Kelmadda maca. Maxaa loo keenaa ismiga? Libayaani man, mid si loo caddeeyo, midkaasoo fucila la sameeyey macahu maciisa iyo la jirkiisa alficlu ficilkii la sameeyey, masbuuqan xaal uu yahay mid lagala hormaraya ismigaasi bijumlatin, jumla lagala hormaraya, jumladaasoo fiihaa uu ku dhex sugan yahay ficlun, ficil uu ku dhex sugan yahay, aw ismun ama ismi ku dhex sugan yahay, fiihi ismigaasoo uu ku sugan yahay macna alficli, ficilka macnihiisii, wa xuruufuhu iyo xuruuftiisii. Wadalika tusaale naxu jaaa alamiiru waljeysha. Jaaa alamiiru, ninkii amiirka ahabaa yimi, waljeysha ay maca aljeyshi, isagoo la maca jeyshka iyo ciidanka. Wastawaa waa sinmeen almaau biyihii waalkhashabata ay maca alkhashabati, waxay la sinmeen looxii bay la sinmeen. Wa ana anigu saa'iru mid socdo weeye, waniila ay maca niili, niilka maciisa mid socda ayaan ah. Halka sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga waramay tacriifka mafcuulu bihi. Mafcuulu bihi wuxuu yihi waa ismi mansuuba oo la sheego bacda waawin, oo la sheego maxay? Bacda waawin. Wowdaasina waa bimacnaa maca, wowdaasina waxay la macnatay maca ayay la macnatay, waayo wowdee caatifa baa jirta, waawdu waa kala duduwan tahay, laakiin wowdan iminka maxay la macno tahay? Kelmadda maca. Macana maxay tusin jirtay? Laba shay oo is dhinac isku ah.
Waay, libayaani man, sabab maa loo keenaa ismigan? Si uu inoogu caddeeyo cidda fucila macahu, agtiisa lagu sameeyey, alficlu, ficilka. Wuxuu ihi ismigan waxaa lagala hormaraa jumlo. Jumladaa waxaa shardiga inuu ku sugan yahay ficil ama ismi wata macnihii iyo xuruuftii ficilka, sida ismiga faacil oo kale, waa wasfigii. Waaye, halkaa markaa tacriifka waxaynu ka qaadanaynaa shuruudda mafcuulu macahu uu leeyahay. Shuruudda mafcuulu macahu uu leeyahay. Kow, shardiga koowaad waa inuu ismi yahay, an yakuuna isman, welibana isman sariixan waa inuu yahay, ismi sariixa. Ismi muawali ma noqdo mafcuulu macahu, oo halkaa huwa lismu uu leeyahy, waa ismigii sariixa. Mafcuulu macahu markaa ma noqdaan ismi marka la leeyay, ficilna ma noqdo, xarafna ma noqdo. Waxa noqdaa waa ismi, welibana ismigaas waa ismi sariixa weeyaan, sariixa oon ta'wiilkaaga baahnayn, hadalka ku cad waa inuu yahay. Shardiga labaad, mansuub iyadu waa xukumkii oo shardi lagama dhigo, shardi lagama dhigo. Waay, shardiga labaad waxa weeye an yudkara bacda waawin, alladii yudkaru bacda waawin waa shardiga labaad. Waa in ismigan uu ka dambeeyo waaw oo wowdu horeyso, waa inuu isagu wow daba dhaco. Shardiga saddexaad, wa an takuuna alwaawu bimacnaa maca, wowdaasina waa inay noqoto bimacnaa eesh? Maca waa inay noqoto. Halkuu ku sheegay kaana? Bacda waawin, haye, bimacnaa maca, sooma odhan? Waay, shardigii saddexaadna waa kaa. Shardiga afraad, an takuuna masbuuqan bijumla, waa inay wowdaasi ahaato ama ismigaasiba u ahaado, an yakuuna haddaad tidhahdana waa caadi, an yakuuna masbuuqan bijumla, ismigaasi waa inuu ahaado mid lagala hormaray jumlo, mid lagala hormaray maxay? Jumlo waa inuu ahaado. Waa halkuu leeyahay masbuuqan bijumlatin fiiha, bijumlatin waa halkuu leeyahay. Shan, an yakuuna fiiha ficlu aw maa fii ta'wiilih, an yakuuna fiiha ficlun aw maa fii ta'wiilihi, waa inay jumladaa ku sugan tahay wax ficili, waa inuu ku sugan yahay, ama wax ta'wiilkiisii wata. Ta'wiilkiisii wata waxaa laga wadaa waa wasfi oo ismi faacil iyo waxyaabahaas, wixii xuruuftiisa iyo macnayaashiisa watay ficilka. Aan halkaa haddaba isla eg. Maxay nidhi? Shardiga koowaad waa maxay? Waa inuu ismi ahaado. Ismigaas welibana maxaa u shardiya? Sariix waa inuu ahaado, muawal ma noqon karo. Waa inuu noqdo ismigaasi bacda waawin, waaw gadaasheed. Wowdaas waa inay noqoto bacda, waxaan jeedaa bimacnaa maca waa inay noqoto, wow maciya waa inay ahaato. Waay, waa in laga jumlo waa inay lagala hormaro. Jumladaana waa inay ku jirto ficil ama ficil ta'wiilkiisii wax wata. Ficil ta'wiilkiisii wax wata maxaa laga wadaa? Ismigii faacil iyo asmaadii dee qaban jirtay camalka ficilkaa laga wada. Waayo, bal tusaalayaal aynu keenno. Jaaa alamiiru waljeysha, tusaalahan aynu eegno. Iminka waxaynu leenahay aljeysha waa ismi sariixa, soo saama? Waa mafcuulu macahu, waa ismi sariixa, shardigii koowaad waa la helay, waana mansuub. Waay, waxa uu ka dambeeyaa bacda waawin, soo maha? Wowdanina waa bimacnaa maca weeye. Haye, jumlana way ka horeysaa. Jumladee ka horeysa iminka? Jaaa alamiiru baa ka horeysa. Jumlada maxaa ku jira? Ficil ma ku jira? Jaaa baa ku jira, soo waadix ma? Waay, tusaale labaad, ana saa'irun wanniila, ana saa'irun wanniila. Haye, anniila waa mafcuulu macahu lianna waa ismi sariixa oo mansuuba. Ismiga sariixa ah waxaa la sheegay bacda waawin, soo maha? Wow gadaasheed. Wowdii waatanoo way taallaa. Wowdanina waa bimacnaa maca weeye. Haye, jumla ka horeysa, oo jumlada ka horeysa waa ti ana saa'irun. Ma jumla ana saa'irun? Adiga jumla ana saa'irun jumla maxay weeyaan? Jumla ismiya weeyaan. Waay, jumla ismiya weeyaan, jumla ismiya oo kusoo jeedinaya si yar jeesatay, waa jumla ismiya ana saa'irun. Waay, jumlada waa inuu ku jiro bay nidhi ficil ama wax ta'wiilkii ficilka wata. Iminka ma ficil baa ku jira? Maxaa laakiin ku jira? Ismi faacil oo dee ta'wiilkii ficilka wata, sooma? Xuruuftiisi iyo macaanidiisii wata. Waadix, soomaha culimo? Intaa wixii laga helo ayaa waxaa la odhanayaa almafcuulu Macahu waa kii ficilka agtiisa lagu sameeyey. Jaa alamiiru, amiirkii baa yimi, waljeysh ay macaljeyshi markaad tidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan ninkan amiirku ficilkan imaanshiyaha wuxuu ku ag sameeyey jeyshka iyo ciidanka. Waadix sooma? Waay. Marka wuxuu inoo caddaynayaa oo loo keenaa libayaani man fucila macahu lficlu. Waa intaa uu sheekhu inoo sheegay si uu inoogu caddeeyo cidda ficilka lagu ag sameeyey. Tacriifkiisu waa intaas. Masaladii koowaad waa fahnaan malaynaya. Masalada labaad buu gudagelaya. Wuxu uhi waqad yajibu, inuu waajibaa dhici karta, annasbu, nasbihi inuu waajibo, cala almafcuuliyati, mafcuulnimo lagu nasbiyo ismigan, naxwulmithaaleyni, sida labadii tusaale, naxwulmithaaleyni, sida labadii tusaale ee alakhiireyni dambe. Labada tusaale dambe waa kuwe? Istawa almaa walkhashaba iyo wa ana saa'irun waniil wanaxwu iyo waxa iyo sidoo kale laa tanha can ilqabiixi wa ityaanahu. Laa tanha, ha diidin, can ilqabiixi, ha reebin, can ilqabiixi, waxa xun, wa ityaanahu, iyadoo lala qabo samayntiisa, ay maca ityaanihi, adigoo wixii xumaa samaynaya dadkana ha u diidin, aduu horta iska daadi. Waayo. Wamaata zaydun, Zayd baa dhintay, wa duluuca shamsi, ay maca duluuci shamsi, iyadoo lala qabo cadceedda soo bixitaankeedii. Macnaheedu waxa weeyaan ficilkan dhimashada Zayd wuxuu dhacay markii cadceeddu ay soo baxday. Waay. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalkuu Alla yidhi: faajmicuu, urursada oo keena oo isku keena, amrakum, arrinkiina, haye, wa shurakaa'akum, ay maca shurakaa'ikum, idinka oo ay maciina yihiin kuwaad cibaadada ila wadaajinayseen. Waay. Waqad yatarajaxu, waxaa dhici karta inuu raajix noqdo, annasbu, nasbuhu inuu raajix noqdo oonu waajib noqonin, cala alcadfi, cadfigii uu raajix ka noqdo. Wadalika tusaale naxw qumtu wa zaydan, qumtu waan istaagay, wa zaydan ay maca zaydin, Zayd maciisaan istaagay. Waqad yatarajaxu, inuu raajix noqdaa dhici karta, alcadfu, cadfigii, calayhi ay cala anasbi, nasbaha inuu raajix ka noqdo. Wadalika tusaale naxwu lmithaali lawali, waa sida tusaalaha hore buu yidhi. Tusaalaha hore waa kay? Jaaa alamiiru waljeysha. Waxaa fiican buu leeyahy cadfi in laga dhigo, la idhaha jaaa alamiiru waljeyshu, jaa waa yimi, alamiiru amiirkii, iyo waljeyshu ciidankii. Wanaxwu, iyo sidoo kale jaaa zaydun, Zayd baa yimi, wa camrun iyo Camar. Falcadfu, in la cadfo, fiihimaa, labadan tusaale dhexdooda, waa tusaalihii xagga hore ku jiray iyo kan dambe, jaaa zaydun wa camrun, wa fii maa ashbahahumaa, iyo wixii shabahayay dhexdoodaba, arjaxu, isagaa raajixnimo badan, liannahu, maxaa yeelay, alaslu, isagaa asala. Waay. Halkan sheekhu raxmat ullahi caleyh wuxuu ku sheegayaa masaladii labaad. Masalada labaad maxay ahayd? Axwaalu lismi alwaaqici bacda alwaawi, inuu inoo sheego xaaladaha uu yeelanaya ismiga daba dhacaya wowda daba dhacaya. Waay. Aanu nimaadna haddaba ismigan wowda daba dhacaya. Wowdan waa bimacnaa ish? Bimacnaa maca. Wowdan asal waxa u ah inay tahay caatifo. Horta wowdu waxaa asal u ah inay tahay maxay? Caatifa, xarfu cadaf inay tahay. Waxaanay faa'iideysaa mutlaqu lishtiraak, mutlaqu ishtiraaki alxukmi, in xukumka uun la wadaagsado oo iyadu tartiib iyo tacqiib iyo waxyaabaha toona ma faa'iideyso. Sidaa dee naxwahana inoogu dhex iman doonta, usuul fiqigna aad ku dhigateen. Oo tusaale haddaan kugu idhaahdo jaaa zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar baa yimi, Zayd iyo Camar baa yimi, waxay wowdani sheegaysaa uun inay wadaageen Zayd iyo Camar xukumka imaanshiyaha. Mujarad ishtiraak alxukmi bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa maxay? Inay wadaageen. Kama hadlayso keebaa soo horreeyey, keebaa soo horreeyey kama hadlayso. Ma Zayd baa horreeyey mise Camar baa horreeyey? Kuu doonaa horeyn kara. Hadduu doono si ay hadalka ugu kala horreeyeen, Zaydku iminka hadalkeenna ugu horreeyo ayuu Zayd soo hormaray. Hadduu doono Camarka xagga dambe yaalla ayaa soo hormaray. Hadday doonaanna mustawin weeyaano marbaabay wada yimaadeen. Wowda iyada shuqulkeedu arrintaa ma aha. Iyadu waxay ka warantaa un mutlaqu ishtiraaki xukmi, xukumkaa inay labadan shay wadaagaan, macduufka iyo macduufu calayhigu.
Haddaba wowda asal waxaa waa inay caatifo tahay oo isku cadafto laba shay oo xukum wadaaga, laba shay oo xukum wadaaga inay isku xidho. Cadfigu waa isku xidh, inay isku xidho laba shay oo xukum wadaaga, asalku saasu ah. Wowdan haddaba jumladan iminka inoogu jirta waxaa inoo bannaan inaynu bimacnaa maca ka dhigno iyo inaynu caadifadii ku dayno. Halkaa marka sidaa la yidhaahdo, ismiga ka dambeeya waxa kolba xukumaaya kolba wowda waxaynu ka dhigno. Ismiga ka dambeeya maxaa xukumaya? Kolba wowda waxaynu ka dhigno. Haddaynu caadifo ka dhignana, dee ismigan ka dambeeya wuxuu noqonayaa macduufo, wuxuu macduufun calayhi ku noqonayaa, macduufu calayhigina uu noqonayaa ismiga ka horreeya, oo ismiga ka horreeya lagu cadfaya. Soo waadix maa? Waay, haddaynu bimacnaa maca ka dhignana, dee waxay noqonaysaa mafcuulu macahu bay ayay noqonaysaa. Haddaba intaa markay tahay, wowdii markay labadaaba inoo aqbalayso, wowdan iminka jumlada inoogu jirtaa labadaaba way inoo aqbalaysaa. Qaacida intaa way isla fahnay, soo ma? Inaynu caadifo ka dhigno iyo inaynu ka dhigno maciye, inaynu ka dhigno bimacnaa maca inaynu ka dhigno. Haddaynu caadifo ka dhigno, macduuf iyo macduuf caleyhi bay labadan shay isku noqonayaan ee wowda u kala dhaxayso. Haddaynu bimacnaa maca ka dhignana, waxaan wowda ka dambeeya muxuu noqonayaa? Mafcuulu macahu buu noqonaya. Keebaa asal ah? Waxaa asala inay wowdu tahay caatifa. Maxaa asal ah? Wowdu inay tahay caatifa. Intaa haddaba ka kaale, hordhaca ka kaale. Hordhaca markaynu ka nimaadno, waxaynu leenahay ismigan wowda ka dambeeya shan xaaladood buu yeelanaya. Muxuu yeelanayaa? Shan xaaladood buu yeelanaya. Kow, xaaladda koowaad waxaa la yidhaha wujuubu nasbi. Wujuubu annasbi hala qoro horta shanta xaaladood aan dedejiye, kadibna waa sharxaya. Kow, xaaladda koowaad wujuubu nasbi, wujuubu annasbi. Xaaladda labaad rujxaanu nasbi. Xaaladda labaad rujxaanu annasbi, rujxaanu nasbi. Xaaladda saddexaad wujuubu alcadfi, wujuubu alcadfi, wujuubu alcadfi. Xaaladda afraad rujxaanu alcadfi, rujxaanu alcadfi. Xaaladda shanaad mumtanicu lwajhayn, mumtanicu lwajhayn, mumtanicu lwajhayn. Waay, xaaladda koowaad wujuubu nasbi bay ahayd, soo maaha? Waxaad ku hor qoranaysaa idaa wujida maanicun yamnacu alcadfa, idaa wujida maanicun yamnacu alcadfa, idaa wujida maanicun yamnacu alcadfa. Xaaladda labaad rujxaanu nasbi ama rujuuxu nasbi, rujxaanu nasbi bu ahaa, soo maa? Xaaladda labaad idaa saara alcadfu daciifan, idaa saara alcadfu daciifan, idaa saara alcadfu daciifan. Xaaladda saddexaad teeba rujxaanu nasbi soomaan marayn. Ta saddexaad waxaan ka dhignay wujuub alcadfi baan horeysiiyey, soo maa? Wujuub alcadfi. Waay, idaa amkana alcadfu bilaa dacfin, idaa amkana alcadfu bilaa dacfin, idaa amkana alcadfu bilaa dacfin. Xaaladda afraad teebaan horeysiye horta, ma rujxaanka mise wujuubka? Ta saddexaad maxaan ka dhigay? Wujuub alcadfiga miya? Ha, wujuub alcadfiga. Haddaba kala horreysi, tanaan iminka sheegay waa rujxaan alcadfiga. Wujuub alcadfi wuxuu noqonayaa idaa saara alficlu mima yajri bayna shay-ayn ama bayna shaksayn. Idaa saara alficlu mima yajri bayna shay-ayn waa wujuub alcadfiga. Ta saddexaad taynu ka dhignay ayaa maxay noqonaysaa? Idaa saara alficlu mima yajri bayna yesh shay-ayn. Rujxaankuna muxuu noqonayaa? Taan markii hore yeedhi oo idaa amkana cadfu bilaa dacfi. Soo labada midaan kala fahmin. Waayo, mumtanicu lwajhayn baa inoo hadhay, soo maha? Xaaladda ugu dambaysa ee mumtanicu lwajhaynka waa idaa lam yumkin alcadfu wannasbu, waa haddaanay suuragalba ahayn Cadfigii iyo nasbihii toona. Annasbu cala almafcuuliya ama cala anahu mafcuulu macahu ida lam yumkin alcadfu wاlnasbu cala almafcuuliyati. Soo waadix maa? Waay, shantaa arrimood. Arrinta koowaad waxay nidhi wujuubu nasbi waa goorma? Idaa wujida maanicun yamnacu alcadfa. Rujxaanu nasbi waxay nidhi waa idaa saara alcadfu daciifan. Wujuubu alcadfi waxay nidhi idaa saara alficlu mima yajri bayna shaksayn. Rujxaanu alcadfi waa idaa amkana alcadfu bilaa dacfin. Iyo mumtanicu lwajayn waa idaa lam yumkin alcadfu wاlnasbu jamiican. Waa yahay, labadaaba soo lama hayo, soo shantaa meeloodba lama hayo. Bal shantaa haddaba inuu nimaadno iyo sharaxooga. Shantaas waxa weeye, ta koowaad waxaa la idhaha wujuubu eesh? Annasbi. Waxa waajiba in la nasbiyo oo maxay laga dhigo? Mafcuulu macahu laga dhigo, wowduna ay noqoto waawlmaciya ay noqoto. Waa goorma? Waa marka uu jiro maanic inoo diidaya. Wax inoo diidayabaa meesha yaalla cadfi inaynu ka dhigno. Wax inoo diidaya inaynu cadfi ka dhigno. Waxaa inoo diidayaa laba shayba way noqon karaan. Xagga macnaha waxay inoo diidayaa, haddaynu wowda caatifo ka dhigno, macnaha fasahaday, ama maanicaasi wuxuu noqon karaa maanic sinaaci. Sinaaci waxaa laga wadaa luuqaddii iyo qawaaciddii Carabta ayaa khalkhalaysa haddii wowda laga dhiga maxay? Caadifa. Marka maxaa waajib inagu noqonaya? Suuragalba ma aha iminka wowdan inaan caadifo ka dhigno, wowdan inaynu maciye ka dhigno, waxaan ka dambeeyaana uu noqdo mafcuulu macahu, waa waajib weeyaan. Waa halka uu leeyahay sheekhu: waqad yajibu annasbu cala almafcuuliyati naxwu lmithaalayni alakhiirayn. Soo ma arkeysa? Waa waxa waajibi karta buu yidhi, nasbihiibaa waajib noqon kara. Haye, lagu nasbiyo ismigan inuu yahay mafcuulu macahu sida labada tusaale ee dambe. Bal labadan tusaale dambe aan eegno. Waayo, labadan tusaale dambe waa kuwe? Wastawa almaau waalkhashaba iyo wa ana saa'irun wanniila. Aan eegna labadan tusaale iyo tusaalayaasha dambe uu sheekhu keenay. Istawa almaau waalkhashaba, biyihii baa loox baa ku dhex jiray. Biyihii way soo maaxayeen, way soconayeenoo waxba ama hoostaa ka soo maaxaan ama de wax lagu shubaya ha ahaadaan. Khashaba aslan waxaa la idhaahdaa looxana waa la idhahdaa looxan. Berigii horena dee looxyadaa lagu cabiri jiray biyaha. Innagu iminka de waxaan leenahay waxyaabo kaloo lagu cabiro, sooma? Waay, marka biyihiibaa sinmay, looxa la sinmay baa la yidhi, soo ma? Looxu isagu ficilkan iminka istawaa almaau iyo alkhashaba, ficilkan istiwaaga waxaa sameeyey almaau, soo ma? Sinaashahan yaa sameeyey? Faacilkiisu waa kee? Almaau. Wowda inaynu caadifo ka dhignaa suuragal inooma aha, oo wowdu maxay sheegi jirtay? Labadoodu waa inay xukumka wadaagaan, soo ma? Dee looxu halkiisuu iska taagnaayey, kuwan soo badanayay la sinmayey looxa waa kuwe? Biyahay ahaayeen, soo ma? Marka haddaynu wowda caadifo ka dhigno oynu nidhaahno biyahii iyo khashabadiiba waa sinmay, haddaynu nidhaahno wowda caadifo ka dhigno, waxay ka dhigan tahay inay biyuhuna kor u soo socdeen, looxuna kor u soo socday ilaa ayaa ay sinmaayeen. Taana macnaha looga jeedo maaha de, soo saa maa? Marka meesha maxaa iminka inoo diiday? Macnihii baa fasahaadayo, maanic baa inoo diiday. Maxaa inoo diiday? Maanic baa inoo diiday. Waxaa la mida tusaalaha uu xagga dambe ku keenay, wanaxu laa tanha can ilqabiixi waityaan wamaata zaydun wa duluuca ashamsi oo kale. Wamaata zaydun, maata zaydun, Zayd baa dhintay, wa duluuca ashamsi. Wowda haddaynu caadifo ka dhigno, maxay noqonaysaa? Ficilkan dhimashada inay Zayd iyo wadaageen ayo duluucu shamsigu. Dee cadceedda soo bixideedu may dhimanaynine, Zayd baa dhintay. Waxaa looga jeedaa Zayd baa wuxuu dhintay ay maca duluuci shams. Soo waadix maa? Waay, laa tanha cani ilqabiixi wa ityaanahu baa lagu yidhi. Laa tanha, ha diidin oo ha reebin, cani ilqabiixi wixii xumaa, wa ityaanahu iyadoo lala qabo samayntiisa. Adoo wixii xumaa samaynaya ha diidin.
Dee horta aduu iska daa baa ka horeysa, soo ma? Waay, iminka u fiirso, haddaynu wowda caatifo ka dhigno, laa tanha cani ilqabiixi, wixii xun ha diidi, haye, wa ityaanihi, ha waynu qabiixa ku cadafnade, wa ityaanihi, imaashiyihiisana ha diidi. Waa laba dembi, soo maha? Ayaa ninkan aad faraysa. Waxaad leedahay wixii xumaana ha diidin, samayntiisana ha diidin. Waaba laba kasii kala daran, soo maa? Macno faasidaa ka soo baxaya halkaas. Ninkanna waxaa loo jeeday isagaa la waaninayo, war waxaa xun adigoo diidaya adigii ha samayn de, ee adigoo horta iska da. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun dee baa lagu waaninay, soo maad fahmin? Waay, halka waa fahnaan malaynaya. Saanic maxaa inoo diiday? Macnihii baa inaga fasahaadaya. Waxaa la mida haddii maanicani uu yahay maanic xagga luuqada ah, macnuhu ma fasahaadayo, laakiin inaynu xarfu cadaf ka dhigno qawaaciddii luuqada inoo diidaya. Tusaale waxay noogu aayadda faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Waayo, iminka u fiirsada aayadda macnaheeda: faajmicuu, keensadoo isku keena, amrakum, arrinkiina, arrinkiina iyo waxaad haysaan, xujo aad haysaan, wa shurakaa'akum, ay maca shurakaa'ikum, iyadoo lala qabo maxay? Ciddii aad cibaadaday la wadaajinayseen. Bal idinkoo wata sanamiyadiinni iyo ciddii aad caabudayseen iyo qubuurtii idinkoo wata, arrinkiinni iyo xujadiinnina wata, kaalay oo halkan badka soo dhiga weyaan aayaddu. Waay, haddaynu wowda caatifo ka dhigno oynu idhaahno fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, oynu sidaa ku dayno oo wowda caatifo ka dhigno, xagga macnaha ma diidayso. Waa macnihii intii hore ina tusaysay. Haddaynu maciye ka dhigno ayuunbay ina tusinaysaa idinka iyo arrinkiinoo wada socda, ciddaad caabudayseen iyo arrinkiinoo wada socdaa, kaalay un weeyaan xagga macnaha. Macnihii ma fasahaadayo haddaynu wowda caatifo ka dhigno, laakiin qawaaciddii luuqada wax ka mida baa fasahaadaya. Oo waa siduu u fasahaadaya? Wuxuu u fasahaadaya ficilkan ajmaca. Waxaa kala jira ficilka jamaca iyo ajmaca, labadaa ficil baa kala jira, jamaca iyo ajmaca. Iminka bayaan iskaga ka khaldamay. Waayo, ajmaca waa tanaynu iminka marayna, jamacana waa jirtaa iyadana. Tusaale ahaan, alladii jamaca maalan wacaddada iyo fajamaca kaydahu uma ataa, soo mahe? Waayo, u fiirso, labadan ficil waa kala duwan yihiin. Labadan ficil waa kala duwan yihiin. Haddii ficilka ajmaca laga dhigo oo hamze lagu siyaado, maxay is dheer yihiin horta? Hamsadun bay is dheer yihiin, soo maa? Midna waa rubaaci, midna waa thulaathi weeyaan. Waayo, haddii ficilkan laga dhigo ajmaca laga dhigo, ajmaca waxay qaadataa oo iyadu ay ku camal fali kartaa shay macne ah. Ashyaadu waa ti laba u qaybsami jirtay, daate iyo macne. Ajmaca waxay qaadataayoo ku camal fashaa shay macnaa, shay macnaa. Faajmicuu amrakum. Imika ajmaca, ajmicuu waa udani, waa faacilkii, amrana waa maxay? Waa mafcuulkii. Amradan yaa ku camal falaya? Ajmaca ku camal falaysa, liannaha daata maaha dee, amarku waa macne, soo ma? Arrinkiina iyo xujadiina, xujadani dee daata ay soo qaadqaadayaan iyo qorye ay soo qaadanayaan maahe, waa arrin macnaa, soo ma? Ajmaca markaa dawaatay la xidhiidha, ee waxay la xidhiidhaa baan ujeedaa macaanida, lama xidhiidho maxay? Dawaadda lama xidhiidho. Oo ma waxaad odhan kartaa ajmactu ra'yi, ra'yigaygii baan ururiyey? Ila ra'yi waa macne, daato maaha. Laakiin ma odhan kartid ajmactu shurakaa'i. Ajmactu shurakaa'i, waayo shurakadu waa daato, daato iyadu lama xidhiidsato. Ficilka ajmaca daato lama xidhiidsato. Haddaynu iminka laakiin ficilka jamaca, ficilka jamaca u kaala isaga, ficilka jamaca daatana wuu qaataa, macnana wuu qaataa, labaduba qur-aankay ku soo arooreen. Waaye, isagoo daato qaatay waxa u tusaala alladii jamaca maalan wacaddada. Haye, jamaca wuxuu ururiyahee maalan, maal. Maalku meelu daata ahayn, wax saa loo taabanayo oo saa loo kala wadayo, soo ma?
Waay, isaga oo macno ku soo aroorayna wuu jira. Fajamaca kaydahu, muxuu ururiyey? Dhagartiisi dee. Dhagartana iminka ma daata miyaanay macno ahayn? Waay, soo waadix maa culim? Waa fahanteen baan u malaynaya. Marka ficilku hadduu jamco yahay, daate iyo macnoba uu qaadan karaa. Hadduu yahay ajmacana, muxuu qaadan karaa? Macnuu qaadan karaa. Aayaddeennan haddaba u kaalay. Aayaddeenna maxaa inoogu jira? Ajmaca inoogu jirta, soo maha? Ajmaca iminka maxaa ka dambeeya? Amra waa shay macnaa, shurakaana waa shay daata ah. Wowda haddaynu ku cadafno, waxay ka dhigan tahay ajmaca ayaa ku camal falaysa, amre iyo shurakaa'aba ku camal falaysa. Marka maxaa ka dhalanaysa? Ajmaca inay qaadato shay macnaa, waa amr, iyo shurakaa oo shay daataa. Taana lama ogolayn xagga luuqada. Marka wowdan inaynu caadifo ka dhigno maanta maanic baa inoo diiday. Maanicaasi xagga macnaha ma aha ee waa xagga sinaacada weeyaan, xagga luuqada weeyaan. Waa fahanteen baan malaynaya. Maxaa markaa waajib noqonaya? Wowdan inaynu ka dhigno maciye, inaynu ka dhigno, inaynu wowdan waa maciye ka dhigno, shayga ka dambeeyana inuu noqdo mafcuulun macahu, waa waajib. Waa xaaladdii koowaad. Xaaladda koowaad soo lama fahmi. Xaaladda labaad waa halkuu sheekhu leeyahy: waqad yatarajaxu nasbu cala alcadfi. Waayo, waqad yatarajaxu nasbu cala alcadfi. Xaaladani iyaduna waxa weeye rujxaanu annasbi. Nasbihii iminka waajib maaha, laakiin wuxuu ka raajixsan yahay, wuxuu ka xoog badan yahay cadfi, isagaa xoog badan. Nasba iyo markaan cadfi eegno, labaduba waa suuragal, laakiin waxaa inoo xoog badan nasbaha inoo xoog badan. Waa goormaynu xaaladaana nidhi? Idaa saara alcadfu daciifan, hadduu cadfigii noqdo daciif. Waay, tusaaluu sheekhu keenay: qumtu wa zaydan. Qumtu wa zaydan, qumtu wa zaydan. Waxaynu haysanaa iminka wow iyo ismi ka dambeeya, soo saa maaha? Ismigan wowda ka dambeeya lababa waa ka dhigi karnaa, lababa waa ka dhigi karnaa. Waxay ka dhigi karnaa in aynu ka dhigno wowdan caadifa, waxaan ka dambeeyana macduufun calaa maa qablahu uu noqdo. Waayo, waxaa kaloo aynu ka dhigi karnaa wowdan maciya, waxaan ka dambeeyaana inuu noqdo mafcuulu macahu uu noqdo, soo sax maa? Waayo, laakiin keebaa xoog badan? Nasbaha xoog badan. Oo muxuu u xoog bataad isweydiinaysaa? Wuxuu u xoog batay, haddaynu xarfu cadaf ka dhigno wowdan, maxay isku cadfaysaa wowdan iminka? Qumtu wa zaydan, ta'da iyo maxay isku cadfaysaa? Iyo zaydkay isku cadfaysaa, soo maa? Qumtu wa zaydun haddaad tidhaahdo, waxaa isku macduufkii wuxuu noqonayaa zayd, macduufun caleyhiguna waa kee? Ta'daa yare damiirka. Sidaasi markay dhacdo, cadfigaasi wuxuu noqdaa cadfi daciifa buu noqdaa, awood lahayn. Oo waxaa bilaa awood ka dhigay waxay jumhuurulculamaa ay aaminsan yihiin, waxay noogu iman doontaa alfiyaday noogu iman doontaa. Waxay jumhuuru nuxaat leeyihiin, haddii la isku cadfayo damiir iyo ismi daahira, waa inuu jiro wax u dhaxeeya oon xarfu cadafka ahayn, faasil waa inuu jiro. Hadda eegla socdo, maxay nidhi? Haddii la isku cadfayo damiir iyo ismi daahira, waa inuu jiro faasil dheeraad ka ah xarfu cadafka. Iminka markaynu dhahno qumtu wa zaydan, haddaynu isku cadafno qumtu wa zaydun nidhaahno, wowdan waa xarfu cadafkii, macduufku waa zayd, macduufun calayhiguna waa kee? Ta'da, soo maha? Ma wax baa udhexeeya? Ya idinkaa idin weydiiye, ma waxba udhexeeya? Maya, laa shay, wax udhexeeya ma jiro. Sidaasi markay dhacdo, cadfigaasi daciif jiddan buu noqonaya, wuu bilaa itaal buu noqonaya. Waayo, waa inuu jiro wax udhexeeya, waa inuu jiro. Tusaale, iminka Qur-aanka Ilaahay wuxuu idhi: uskun anta, haye, wa zawjuka aljanna, soo maha? Uskun waa ficilkii, haye, faacilkiisu me waa antada meesha taalla, soo maha? Anta qarsoon weeyaan de, ila lama soo ficilka amar waa inagii soo marnay, Faacilkiisa waa wujuuban in la qariyo, soo ma? Antadan labaad iyada waa maxay? Tawkiid weeyaan. Waay, wa zawjuka, wa zawjuna yay ku cadfantay? Wowdu waa xarfu cadaf. Zawju yay ku cadfantay? Antada damiirka iyo meesha ku qarsoon bay ku cadfantay. Laakiin maxaa lagu adkeeyo meesha la keenay? Anta kalaa la keenay, soo ma? Ya haye, idhab anta wa rabbuka, soo mahe? Anta idhab meesha maxaa ku qarsoon? Anta oo Nabillaahi Muuse looga jeedo. Haye, wa rabbuna, rabbu iyay ku cadfantay? Antadaa meesha ku qarsoon. Haye, antadan kalena waa taakiid, waa faasilkii weeyaan. Waxaa la mid a maa ashraknaa walaa aabaa'una. Maa ashraknaa, haye, walaa aabaa'una. Aabaa'u imika halkay ku cadfantay? Maa ashraknaa, soo ma? Waa tey damiirkee bay ku cadfantay? Naxnu ya naaday ku cadfantay dee, soo saa ma? Naaday ku cadfan tahay. Waay, naadanay ku cadfantahay. Maadaamay naaday ku cadfan tahay, maxaa loo dhexaysiiyey? Walaa laa baa loo dhexaysiiyey, soo ma arkaysid? Faasil baa udhexeeya. Marka haddii damiir waxa ismi daahira lagu soo cadfayo, waa inuu faasil jiro aan caatifka ahayn, xarfu cadafka aan ahayn. Halkan haddaynu qumtu wa zaydun nidhaahno, faasil miyuu jira? Cadfigiibaa daciif noqonaya. Marka maxaa raajix noqonaya? Inaynu nasbino oo wowda ka dhigno mafcuulu, maciye ka dhigno, zaydanna mafcuulu macahu ka dhigno mansuub. Waa fahanteen baan umalaynaya taana. Waay, wejiga saddexaad maxaan ka dhignay? Ya wujuub alcadfi, inuu waajib noqdo cadfu. Waa iska fududa isaga. Waa idaa saara alficlu mima yajri bayna shay-ayn ama bayna shaksayn. Waa hadduu ficilkan meesha inoo yaalo, jumla ka horaysa wowda, soo maha? Jumladani hadday noqoto shay ay wadaagaan laba shay, ficil ay wadaagaan laba shay. Waay, tusaale iminka so waxa weeye, maalan waxay nidhi tadaaraba, ama waxay nidhi ikhtasama zaydun wa camrun. Ikhtasama zaydun wa camrun. Ikhtasama he zaydun wa camrun, waxaa dooday Zayd iyo Camar. Iminka inayn wowdan maciye ka dhignaa suuragal inooma aha. Oo maxay suuragal inoogu noqon weyday? Waajib waxay noo inaan cadfi ka dhigno, waayo ficilkan ikhtasama laba shay buu ka dhex dhacaa. Yaa wadaaga? Ma qofbaa isaguun isla dooda? Laba shay baa wada dooda, laba shaksi baa wada dooda, sooma ya? Laakiin hadday nidhaahno ka warran wowda maciye ka dhigno, ikhtasama zaydun, haye, wa camran, ay maca camrin, Zayd baa dooday Camar maciisa, macnihii baa fasahaadaya, soo sax maa? Liannahu ficilkana ah mima yajri bayna shaksayn, wax dhex socda laba shaksi. Waa fahanteen baan malaynaya. Halkaana waa wujuubul cadfi. Ka kale wuxuu ahaa baan malaynaya rujxaanu alcadfi. Rujxaanu alcadfi waxa weeye idaa amkana alcadfu bilaa dacfin. Waa hadduu suuragal inoo yahay inaynu cadaf keenno isagoon daciif ahayn. Waa halkanuu sheekhu leeyahay, ma arkaysaan? Waqad yatarajaxu alcadfu calayhi naxwu lmithaali alawali. Ha, labadiiba waa inoo suuragal inaynu cadaf keenno iyo inaynu nasbo keenno, laakiin cadafku markan daciif maaha siduu markii hore daciifka u noqday, iminka daciif maaha. Tusaale, jaaa alamiiru waljeysha, wowdan waxaa inoo suuragalay inaynu miciye ka dhigno, macnihu inoo ansaxaya. Waxaa kaloo suuragalay inaynu ka dhigno jaaa aljeyshu walamiiru, wowda aynu ka dhigno caatif oo xarfu cadaf aynu ka dhigno. Jeyshu iyo amiir haddaynu isku cadafno, waa laba ismi daahiro, tooskoogaa la iskugu cadfi karaa iyadoona waxba loo dhexaysiin. Wax daciifinaya maanta ma jiro. Hee, cadafkan wax daciifinaya maanta ma yaalo. Asalku markaa ma cadafku ahaa mise wowdan mise inay miciye noqoto asal u ahay? Cadafka asal u ahaa, soo maaha? Khalaas, waxaynu ka dhigaynaa xarfu cadaf baynu ka dhigaynaa, saasaynu raajix uga dhigayna. Waa halkanuu ku leeyay waqad yatarajaxu alcadfu calayhi naxwu lmithaali alawali. Tusaalihii koowaade, jaaa alamiiru waljeyshu wanaxwu jaaa zaydun wa camr. Waayo, sababtu waa maxay?
Lianna wuxuu yihi falcadfu fiihima wa fima ashbahahuma arjaxu liannahu alaslu, liannahu isagaa asala de. Mar hadduu inoo suuro gelayo bilaa dacfin inoogu suuro gelayo, isagaa asale asalka de. Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Waay, imise marayna? Afar. Maxay noo hadhay? Mumtanicul wajahayn. Mar bay haddaba labadiiba labadii geerba kuu geli waayayaan, reefis kalaad u baxaysaa markaana. Hadduu gaadhigu dee horan uu soco waayo, dhinacba u dhaqaaq waayo, dhinacu oo si un baad samayn soo maa? Waayahay, halkan haddaba la soco, labadii wejiba waa kaa mamnuuc. Haye, maxaan yeelaya? Ismiga wowda ka dambeeya labadii wejiba horta goormay mamnuuc iga noqonayaan? Waxay mamnuuc iga noqonayaan haddii wixii nasbe suuro gelinaya aanu suuragalba meesha ka ahayn, oo macnihii kama dhigi karo wowdan maciye kama dhigi karo. Haye, waa mar labaadka cadafna kama dhigi karo. Labada jeerba haddaan ka dhiga macnaha iga fasahaadaya, macnaha iga fasahaadaya. Maxaan yeelaya? Waxaan yeelayaa ismigani mansuub ha iska ahaado wowda ka dambeeya. Haye, ficil xadfan oo jumladda laga fahmayo ayaan meesha keensanaya. Bal tusaalaha lagu fahmaa, tusaalaha nin baa wuxuu idhi calaftuhaa tibnan wa maa'an baaridan xataa qadat hamaalata caynaaha, hamaalatan caynaaha. Wuxuu ihi calaftuhaa, neefkii waxaan siiyey buu yidhi, tibnan, waage. Waage ma garanaysaa? Nimanka yar waage yaa garanaya? Waage, waagaan siiyey. Waaye, baalka maaragtay cawska baalkiisa iyo hadhuurka soo waxa waxyaaba yaroo laga baalka iyo qashin yaroo laga reebaa soo ma jiro. Marka baalka iyo waxaa la qallajiyo ayaa waxaa la yidhaha waagi. Kadibna waxaa loo dhigaa xoolaha, dee xoolaha la siiya. Malaha buushin baa u taqaanaa waay. Buushuhu waa hadduu qoyan yahay, hadduu qoyan yahay baa buusho la ydhaha. Hadduu qallalan yahayna waagaa la ydhaha. Hadduu qallalan yahayna waagaa la ydhahdaa, hadduu qoyan yahayna buushaa la ydhaha. Lakiin iminka dee inagu buushun baynu wada nidhahnaa, soo saama? Waay, aduu waxaan siiyey buu yihi buusho ama waagi kaa doonto dhoo. Neefkii waxaan u dhigay buu yihi calafkaas ayaan u dhigay. Haye, tebna wa maa'an baarida, iyo biyo qabow, xataa qadat hamaalatan caynaaha, ilaa iyo indhaha ka keentay buu yidhi, ilaa iyo indhaha ay ka keentay. Waa halkaynu idhaahno afkiiyo sankaan ka keenay sooma markaan dheragto. Waayahay, haddaba hadalkan iminka u fiirsada. Calaftuhaa tibnan, waxaan siiyey buu yidhi calafkaas, buushahaasaan u dhigay buu yidhi. Haye, wa maaan waan cunsi, calaftu waa cunsiinta weeyaan. Waxaan cunsiiyey tibnan buushihii, wa maaan bal ku cadafo, waxaad ka dhigtaa mid ku cadfan calaftuha ku cadfan. Biyihiina waan cunsiiyey, saxba? Biyaha lama cunsiiye, waa la waraabiya, soo saama? Waa yahay, wowda miciyo ka dhig oo waxaad tidhaahdaa calaftuha waxaan cunsiiyey tibnan buushihii, haye, maca maa'in lala qabo biyo. Dee la yskuma daree, ama biyaha la horraysiiyaa ama biyaha la dambaysiiyaa, labada layskuma dhex walaaqade. Ilan macadu maxay keenaysaa? In la isku dhex daray, soo maha? Oo mac hal mar uu wada neefkii uu la yskugu daray, dee saxna maahe, waa la kala saaraa, soo saa maaha? Ama biyaha la horraysiiyaa ama biyaha la dambaysiiya. Marka labadii macnaba suuragalayno maaha wowdan inaynu halkaa imanka ka dhigno. Waxaynu yeelaynaa wowdan waxaynu ka dhigaynaa istinaafiya, jumlad jumlad kale ka madax bannaan. Calaftuhaa tibnan waa gooni, wamaaan baaridanna waa gooni, wamaaan baaridatan bay ahayd welibana, wamaaan baaridatanna waa gooni. Haye, oo waxay ka dhigan tahay ficil kaloo meesha laga fahmayaan. Biyaha waa la waraabiyaa, soo maaha? Waraabinu soo qadaro, waxaad tidhaahdaa calaftuhaa tibnan, neefkii waxaan siiyey oon cunsiiyey buushimihii, haye, buushihii, haye, wa maaan baaridatanna ay wasaqaytuhaa, waxaan waraabiyey maaan biyaan waraabiyey baaridatan qabow. Soo ma arkisid culimo?
Marka maxaynu soo qadarnay? Saqaytuha. Waay, wowdanina waxay noqotay sinaafiyo, waa jumlad, laba jumladood kala madax bannaanba maba ahaba. Wowdani labadan ismi iskuma cadfayso, tibnan iyo maaan iskuma cadfayso, mana aha maciye ma aha, liannahu suuragal waxaan inoo ahayn, macnihii ayaan suuragal inoo ahayn. Cilmi ma fahmi? Soo intaas waadix maa? Way iska yar hadal badantuna, waa haddaad ku yar celcelisaan iska fududa. Shan weji bay ahaayeen. Wejiga koowaad muxuu ahaa? Wujuubu nasbi. Wejiga labaad rujxaanu nasbi. Wejiga saddexaad wujuubu alcadfi. Wejiga saddex afraad rujxaanu alcadfi, mumtanic lwajayn. Wujuubu nasbi goormay noqonaysay? Idaa wujida maanicun yamnacu alcadfa. Rujxaanu alcadfi goormay noqonaysay? Idaa saara alcadfu daciifan. Rujxaanu nasbigi haa. Waay, wujuubu cadfi goormay noqonaysay? Ha, idaa saara alficlu mima yajri bayna shay-ayn. Haye, rujxaanu lcadfi goormay noqonaysay? Ha, idaa amkana alcadfu bilaa dacfin. Mumtanicu lwajhayn goormay noqonaysay? Idaa lam yumkin alcadfu wannasbu jamiican. Waadix mata culim?
Waa yahay. Baabulxaali maxaa halkaa ku xiga mise almushabahu bilmafcuuli bih? Waay, halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.